Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrintan si ugu jaba xataa si qaldan waay oo aad daciif u ah. Wallaahi horta Abiga aan garanayay iyo Abiga maanta ii noqdaaba kala duwanba. Karta micnaha yani Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku jira ay ka baxaan, 48 hours ay ugu baxaan. Waxaan kula talin lahaa in safiirkooda ay raacdayaan. Waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan Ethiopian Airline inay waddanka mamnuucaan. Fiiri, hal qabiil oo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali ah go'aan kama gaari kara dhul Soomaali inuu iibiyo. Go'aan kama gaari kara dhulka Soomaaliyeed in la iibiyo, plot plot loo gada, 20 kilomitr, 50 kilomitr, 70 kilomitr, 60 kilomitr loo iibiyo. Suurtagal maaha. Caqliga xataa sami keenaya. War iska daa, xataa laftu asaga ka dhashaan ka yeelaynin. Muuse Biixi naftigiisa jifada uu ka dhashay Ama ka yeelayba.
ka dhashaan ka yeelay.
Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrintan si ugu jaba xataa si qaldan waay oo aad daciif u ah.
Sida madaxweynuhu jawaabay.
U jawaabay, haa. Aad bay daciif u tahay. Waxay ahayd in yani runtii yani safiirka Etoobiya uu racday ahayd.
Oo laga eriyo waddanka.
Waddanka laga celiyey. Waxay ahayd in yani Ethiopian Airline waddanka laga mamnuuco, maadaama ay tiri yani waxaa la yidhi masunta yani Ethiopian Airline share laga siiyey.
Somaliland.
Waddanka in laga mamnuuca, Soomaaliya dhan in laga mamnuucay ahayd. Muuse waa nin sarqansan. Marka horta ku sheegay desperate buu ahaa. Nin kaloo desperate u tegey waa sina ka daran oo si balaayo ku shidan tahay. Marka saan yeelnaa, adigna xoogaa qabowdid, anigana xoogaa qabow waay.
Attention kaa la jeeday.
Hal wataa keliya way ahaa, laakiin sharciyan wax sharci maaha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, galabtana halkan kusoo booqday. Waxaan profesorka waraysigan kooban wax kaga weydiin doonaa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, halkaasi oo heshiis la sheegay inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi oo xalay dareenka Soomaalida si weyn u bedeshay meel kasta oo ay joogaan. Profesore, waa ku faraxsanahay in aad iga aqbasho codsigii aan kuu soo diray. Sanad cusub baa la galay oo 2024-na. Maalintii ugu horreysay sanadkana waxaa dhacay dhacdo runtii aad u weyn oo Itoobiya ay ku dhaqaaqday, sida maaragtay la arkayay. Abiy Axmed go'aankan uu qaatay iyo heshiiskan uu la galay Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka dhalan kara? Maxaa ku soo aadiyey xilligan?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa go'aankan Abiy uu qaatay waa go'aan aan laga fiirsanin, keeni karaa waddanka iyo gobolka inuu huro. Wuxuu keeni karaa in Etoobiya ay sii hurto, wuxuu keeni karaa inay Soomaaliya hurto, wuxuu keeni karaa in xataa Jabuuti iyo ilaa Eritrea ay huraan. Maxay tahay dhibaatada uu go'aankan keeni karaan? Waa midda ugu horreysa waxaa weeye horta go'aankan hadda ay gaareen Abiy iyo Muuse waa memorandum of understanding la yihahdaa. Sharci ma aha, sharci ma ahan.
Waa isafgarad.
Waa isafgarad weeye. Xataa sharci xataa isafgaradka naftikiisa waxaa wada galay dowlad aan sharci ahayn iyo dowlad sharci ah ayaa wada gashay. Marka dowlad sharci ah haddii dowlad kale sharci ah go'aan wax heshiis la gasho, wuxuu noqonayaa xataa legal entity, xataa xagga sharciga xataa macquul uu noqon lahaa. Laakiin hadda dowladdan sharci ma aha, dowlad jirtaba ma ahanba. Caalamka aqoonsan yahay, ama African Union ay aqoonsan tahay ama ay aqoonsan tahay, micnaha waxaa weeyaan UN Security, UN United Nations laga aqoonsan yahay. Yani ma ahan wax la aqoonsan yahay. Haye, dowladdan oo Somaliland leeyahay dowladda caalamka aqoonsiya ma ahan. African Union ma aqoonsano, yani United Nations ma aqoonsana, yani waxa weeye Soomaaliya xataa Soomaaliya government ma aqoonsana, dowlad goboleedna ma aha. Hadday dowlad goboleed ahaan lahayd sida yani Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale iyo South West ahaan lahaydna, waxbaan ka oran lahaa.
Puntland iyo
Intaba ma aha oo dowladdii dhexe uma aqoonsana Somaliland, dowlad goboleed uma aqoonsana.
Caalamkiina aan ku nool nahayna Somaliland dowladdu ma aqoonsana. Marka heshiiskan waxaa galay koox aan sharci ahayn oo dowlad sharci aan ahayn oo dowlad isku sheegay iyo Prime Minister Abiy Axmed wada galay. Marka taa xataa haddii heshiiskaa marka heshiis oo sharci ma aha, waa heshiis waxaa weeyaan oo waxaa weeyaan suuq mugdiga weeyaan. Waa heshiis waxaa weeyaan haba yaraatee aan ahayn heshiis fiican aan ahayn. Midda labaad oo waxaa weeyaan raba inaan kuu sheego waxaa weeyaan heshiiskani wuxuu keeni karaa dhibaato xagga regionka ah. Waa midda ugu horeysa, waxa weeyaan regionku dhibaato uu keeni karaa. Yacni Etoobiya, dad badan oo Etoobiyaan ah ama Oromo u badan ama Etoobiyaan kale ayaa maanta Soomaaliya degan. Haddii marka yacni qarannimadii Soomaaliya lagu xadgudbo, dadkan amnigooda muxuu noqonayaa? Isma weydiinin. Waddanka waad arkaysaa, isaga Abiy Axmed Eritrea xurgufa ka dhexaysa, Soomaaliya hadduu arkaysa xurguf ka abuuray, Suudaan xurguf kale ayaa jirta uu ka abuuray, Masri asaga iskuma fiicna. Marka the entire Horn of Africa and Red Sea ayuu saameyn xooga ku yeelanayaa oo uu hurinayaa.
Waa.
Soo garti ma?
Si fiican.
Taa mid weeyaan. Midda labaad ee jirta idan waxaa weeyaan, yacni gobolkan waxaa laga filayey, maadaama prime minister uu ahaa, gobolka inuu dejiyo, uu dego, amaan lagu soo dabaalo. Gobolkan waa gobol colaado badan ay huriyeen. Marka taa iyadana waxaa weeyaan Abiy kamuusan fekerin oo gobolkii wuu sii hurayaa. Shalay asaga iyo Eritrea ahayd, daraad isagii waxay ahayd iyo Suudaan, maalintii ka horreysay isagii iyo Masar bay ahayd, haddana waa arkaysaa isagii waxaa weeyaan haddana Soomaaliya weeyaan. Marka Etoobiya inay noqoto source of conflict and tension waa laga fiican yahay. Midda saddexaad oo runtii aan isleeyahay waxay tahay oo dhibka imaan kara waxaa weeyaan, haddii yani arrintan ay dhab noqoto oo ay socoto, waxa weeyaan qarannimadii iyo maaragtay iyo xornimadii Soomaaliya meel looga dhacay. Africa 33 jabhadooda ka jira oo active ah, oo jabhadaas oo doonayo inay ka xoroobaan waddamada ay markaa ay ka tirsan yihiin. Marka soo ma furay marka Pandora box haddii kuwaan la aqoonsado, kuwaan kale soo in la aqoonsanaya? 1963dii African Union markii la asaasayey waxaa ku jiray xuduudaha gumaysigu ka tegay waa inay soo ahaadaan ayaa ku jirtay, si markaa qaaradda ammaan ay u hesho. Marka taasna waxay keenaysaa shuruucdii caalamiga ahaa in lagu xadgudbay, oo micnaha waxa weeyaan qaanuunkii caalamiga lagu xadgudbay, kii United Nations waa lagu xadgudbay, kii African Union waa ku xadgudbay. Marka heshiiskan waa heshiis waxaa weeye oo micnaha suuq mugdi waay.
Suuq mugdi ah.
Ha, oo haba yaraatee aan wax sharci ah aan ku dhisnayn.
Way professore, ra-iisul wasaare Abi Axmed wax badan baad ka taqaanaa, marar badan baa laga yaabaa inaad la kulantay. Ma la oran karaa nin sharciga caalamka yaqaana ma dowladdan oo Geeska Afrika dowladaha ugu xoog badana buu xukumaa? Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Waxyaabaha ficilada noocan marka uu samaynayo ma loogu cududaari karaa ninkani wax badan kama garanayo qaanuunka caalamka?
Wallaahi horta Abiga aan garanayay iyo Abiga maanta ii noqdaaba kala duwanba. Ani Abiga aan la kulmay wuxuu ahaa nin doonaya gobolka inuu amni kusoo dabaala, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Suudaan ilaa Kenya amni uu ku nin waxaan u haastay micnaha yacni ahaa nin la sugayaba oo gobolka inuu nabadeeyo, dadka xuduudaha yani dadka isu furo, dadka wada ganacsadaan, amni iyo nolol dadka ay helaan ninkaan ka sugaya buu ahaa. Laakiin hadda Abiga haddaan arkaya dagaal oge og yahay, dagaal oge ayuu og yahay. Taa mid weeyaan. Waxa weeyaan Abiy waa nin mutacalim weeyaan, kama filin waxyaabaha inuu sameeyo. Isaga hadda dhibaata haysta gudaha waddankiisa ka haysta, Amxaartii isaga waa isku kacsan yihiin, Oromadii waxaa weli heshiis ma dhicin oo le Oromo Liberation Army isaga maysan heshiinin. Yani waxa weeyaan dhibaatada gudaha waddankaada ka jiro, yani inaad yani waxa weeye attention ummadda aad leexisid oo meel kale u leexisid, mar aad Eritrea ku wajahdid, mar aad Suudaan ku wajahdid, mar aad yani Masar ku wajahdid, haddana aad ku wajahdid, haddana aad Soomaaliya ku wajahdid, berina Kenya ku wajaha, soo maha? Marka taasaa marka waxaa keenaya marka attentionkiisa inuu dhoofiyo dhibka ka haystay, inuu dadka hilmaansiiyo oo u dhaha maanta yani bad baan soo helay oo 20 kilomitir oo maanta Addis Ababa macnaha laga dabaaldegayo oo wixii kulli ay ban yihiin. Waxaa weeyaan waa arrin beena weeye, ummadda lagu maaweliye ma ahan. Marka maawelada noocan oo kale inuu sameeyo Ama filimka noocan oo kale inuu jiro Abiy kama filin aniga. Kama filaynin. Abiy markuu la dirirayay Tigri, TPLF la dirirayay, waa la saftay. Article aan ka qoray malahan, waxaan lahay ke wadanka, yani wadanka Ethiopia la yidhaahdo, xornimadiisa iyo xuduudiisa waa in la ilaaliyaa, waa in dadka Itoobiyaanka la isku hayaa, waa in dadka Ethiopia ammaan ay helaan. Markaan aniga la dirirayo, noloshayda aan ku weynayey waxay ahayd, waxaa waye, Abiy waxaan ku tuhunsanaa inuu yahay nin micnaha waxaa weeye, waxaan ku tuhunsanaa inuu yahay nin dhalinyaro oo Afrika, qaaradda Afrika u soo baxay, pan Africanista ah.
Hogaamiye dhalinyaro oo Afrika baxay.
Waxaa weeye hadda dadka Afrikaanka ay nolol helayaan, yani bariga Afrika ay nabad noqonaysa, geeska Afrika oo nabad kusoo dabaalaya.
Soomaalida ka nabadgalayso.
Ha, laakiin Soomaaliya ka nabadgelaysaa. Waddan kasta xornimadiisa iyo xuduudihiisa loo ilaalinayo, xuduudihii uu ka tegey, micnaha yani gumaystaha ka tegey inay soo ahaadaan ilaa muddo laga gaarayo intii, micnaha waxaa weeyaan waxaa weeye saasaa loogu talagalay. Laakiin hadda waxay ii muuqata Abiy dagaal ooga iyo ayaa ii muuqda oo runtii aan aad iyo aad ula yaabanayo. Waxaan sidii, war Abeygan ma Abeyga aad garanaysiya mise mid kale waay? Waa mid arrintan la yaabanaya kamid tahay. Marka waa sababta keentay runtii inaan hadalno, maxaa yeelay gobolka waxaa ku soo wajahan tension aad u adaga kusoo wajahan, gobolka waa huraya. Midda kale, mushkiladda haysta waxaa weeye, Abiy haysta waxaa weeyaan, yacni Imaaraadku gacantu galay. Imaaraadkan waxa weeyaan waa dad meelay imaanayaan, waxa weeyaan mashquul, rabshay furayaan. Maalan waa nin micnaha intuu bus station tegey, bus station intuu tegey, bus stationka markuu tegey buuq iyo rabsho ka riday. Dadkii markay isku dhexyaan jeebabkooda baaranaya, jeebabkooda baaranaya. Marka waxay Imaaraadkooda waa pickpocketing waay. Waxay tageen Suudaan bay tageen, balaayay ka horiyeen, balaayay ka horiyeen. Niman la yidhaahdo maarata yani muxuu ah Janjawiid bay hubeeyeen oo hogaaminaya in la yidhaahdo Xamiiti.
Xamiiti. Xamiitiga laftiisa Addis Ababa jooga.
Dalkii haada Dalkii haadaa hamaan baa laga tuuray. Waxaa marka waxaa loo tagay marka biliqa loo wadanka loo aaday Suudaan, marka biliqa loo aaday, markii fowdo laga dhigay oo wadanka fowdo laga dhigay ayaa dalkii marka khayraadkiisa la biliqaysanayaa. Marka waxay sameynaya Etoobiya imaanayaan, Imaaraadka fowday abuurayaan. Dadkii markay isku dhex yaacaan waa la biliqaysanaa. Marka madaxda loo taga, waxaa leeyahay anagaa ku saaciidaynayna, anagaa ku kaalmaynayna, waxa A B C D iyo noo qaba leeyahay. Soomaaliya lamid weeyaan. Hadda Soomaaliya markaan tusaale u soo qaato, Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay Somaliland iyo dowladda dhexeba aad bay isugu fiican yihiin waddanka la yidhahdo Imaaraadka. Maxay u heshiisiin laayihiin? Ma rabaan inay heshiisiyaan. Sababta inay qoorta isku jiraan rabaan oo wax maaragtay hantidooda iyo khayraadka waddanka marka la gurto oo la biliqaysta. Marka yani waxa weeye waa chaos bas ayaa la abuurayaa. Markii la abuurana waa lagu jeebkaada la baaranaya.
Jeebkaaga la baaranaya.
Baaranaya, haa.
Waayahay, sidee ku hirgeli karaa waxaan hadda isla gaadheen Muuse iyo Abi?
Maxay tiri?
Go'aankan hadda Muuse iyo Abi isla qaateen maxaa ka hirgeli karaa?
Wax ka hirgeli kara ma laha. Fiiri, hal qabiil oo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali ah go'aan kama gaari kara dhul Soomaali inuu iibiyo. Go'aan kama gaari kara dhulka Soomaaliyeed in la iibiyo, bolood bolood loo gada, 20 kilomitr, 50 kilomitr, 70 kilomitr, 60 kilomitr loo iibiyo, suurtagal maaha. Caqliga xataa sami keenaya. War iska daa, xataa laftu asaga ka dhashaan ka yeelaynin. Muuse Biixi naftigiisa jifada uu ka dhashay Ama ka yeelayba oo macnaa waddankaada ha la gado, dalkaada ha la biiciyo, waxaas macquul maaha.
Jifadu ka dhashaan ka yeelay.
Yani waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah communique waxaa ku qoray ummadda soo qaldaa maarta uu leeyahay yani aan waan kireeyey, yani shirka waa kireeyey kama dhihin, laakiin wuu qaldaa, wuxuu samaynayaa yani wuxuu ku garaynaya isha Ha, clipku ku garaynaya.
Ra'yiga bulshada.
Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrintan si ugu jawaab, xataa si qaldan waayo oo aad daciif u ah.
Sida madaxweynuhu jawaabay.
U jawaabay, ha. Aad bay daciif u tahay. Waxay ahayd in yani runtii yani safiirka Etoobiya uu racday ahayd.
Oo laga eriyo waddanka.
Waddanka laga celiyey. Waxay ahayd in yani Ethiopian Airline waddanka laga mamnuuco, maadaama ay tiri yani waxaa la yidhi masunta yani Ethiopian Airline share laga siiyey.
Somaliland.
Waddanka in laga mamnuuca, Soomaaliya dhan in laga mamnuucay ahayd. Waxay ahayd official letter inuu qoro oo u qoro African Union, u qoro UN Security Council, u qoro shir degdega la isugu yimaado. Waxay ahayd mobilization uu sameeyo, dadka uu kiciyo. Dagaalkii samsamarka la galaya maarata, dadka si loo kicinayo, dadka inuu kiciyo oo dhan dhulkiini waxaa waaye waa waxaa weeyaan waa la soo weeraray, waa la qaatay. Dadka inuu kiciyo min gees ilaa gees uu kiciyo ummadda Soomaaliyeed, marka uu tuso inuu yahay madaxweyne difaacaya qarannimada iyo xorriyadda waddanka difaaca uu yahay. Laakiin waxaad moodaa maarata nin waxaa weeyaan yani runtii yani ducfi uu ka muuqda maartay, ducfi uu ka muuqda ayaad moodaa maartay. Taasna waxay keenaysaa marka waxaa weeyaan in la xalaalsada. Haddii 10 kilomitr maanta lagaa xalaalsada, beri waxa weeye Hargeysa tegeysa, Berbera tegeysa, waxaa tegeysa Saylac baa tegeysa, Boorama tegeysa, maxaa ku haray?
Badda Cas oo dhan baa tegeysa.
Waxa ku haray maxay tahay marka? Waxa ku haray maxay tahay marka? Dalkan dadkii lahaa inay difaacaan weeyaan.
Inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalkooda ay difaacdaan weeyaan, oo cadow micnaha xoog ku qaadanaya oo bililiqaysan ay iska celiyaan. Haddii maanta Red Sea laga siiyo, wuxuu kala goynayaa xuduudka u dhexeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya, la kala goynayaa, waa kala go'ayaa, waa Itoobiyana meesha soo gashay. Markii Soomaaliya iyo Jabuuti xiriir dambe ma yeelan doonaan, xuduud dambe ma yeelan doonaan. Waa ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyay.
Ethiopia u dhaxaynaysa.
Haa, soo Etoobiya u dhexaynaysaa, ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyey waay. Marka taas hataa way ka fikiri waayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaan micnaha odayga u yahay uu kaabgalaas u yahay la yidhi
Ma laga yaabaa, professore, shir baa Jabuuti ka dhacay toddobaadkan gudihiisa oo ay isugu yimideen Ismaaciil Cumar Geelle uu gogasha dhigay, sidaan xogta ku hayo, oo Xasan iyo Muuse lagu wada hadalsiinayo, go'aamo weliba laga soo saaray oo labada wasiir ee arrimaha guduhu ay saxiixeen. Isla maalin kadibna Muuse Addis Ababa u dhoofay, waa waxaana dhacay. Ma laga yaabaa in arrintaa lagu fashilinayo ama wadahadalkaa la sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya u bilowday lagu fashilinayo?
Fiiri, communiquéga markaa akhristid ka soo baxay Jabuuti, wuxuu u aqoonsaday inay dowlad yihiin ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, ii sheegeen, Xasan Sheekh. Waana qaladaadka u weyn oo galay ka mid ahayd aqoonsiga asaa bixiyey. Wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya inay dowlad tahay. Somaliland dowlad maaha. Somaliland waa urur gooni goosad ah oo dalka inuu gooyo rabo waayo. Maamul goboleed maaha, la aqoonsiye maaha. Waddan caalamka kale uu aqoonsan yahay oo yani UN iyo African Union aqoonsiye maaha. Marka soo dowlad ugu tilmaamay niman meel isugu ururay In taas lafteeda qalad ahayd.
dowladda Somaliland la yidhaahdo.
Aqoonsiga ugu horreeya asaasi oo bixiyey oo dowlad ku tilmaamay oo wasiirkoodii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha gudaha isbarbar dhigay oo wax kala siixideen. Yani taa waxay keentay aqoonsiga ugu horreeyay Xasanaa bixiyey. Xasan markuu bixiyey, ninka waa ka faa'iidaystay, waa la cararay, wuxuu geeyey ninka, wuxuu tagay ninka Laabiyi, arrin aqoonsigu ninka waa soo aqoonsadeen.
Marka taasaaba sabab u abadleed.
Taasaa sabab u ahaa, taasaa sabab u ah. Haddii maxaa ku kalifay Xasan inuu Soomaaliya dowlad u aqoonsado? Maxaa ku kalifay Xasan? Muxuu aqoonsan la'yahay dowlad goboleedka SSC oo unionist u aqoonsan la'yahay Xasan? Waxyaabo badan baa ku haraysan, su'aalo badan baa heehaaba dul heehaabaya. Haddii su'aalahaas uu ka jawaabi waayo maalmaha soo socdo, uu ka jawaabi waayo, then ummadda Soomaaliyeed way ka tashani.
Waayahay.
Ha, ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan way arkayaan ninkan in balaayo dabada ka riixayso oo balo wadata.
Waaya, dowladdu maanta go'aanka ay soo saartay, dabcan madaxweynuhuna baarlamaanka ka hor khudbadeeyey, laakiin khudbadda ka hor waxaa jira go'aan ay xukuumadda soo saartay oo afhayeenka xukuumadda uu akhriyey. Haddii aad daawatay ama aad akhriday go'aankaasi, sidee kuula muuqday isaga go'aanka ay dowladdu?
Go'aan fiican buu ahaa, laakiin heerkii la raabiyey ma gaarsiisnayn. Go'aan fiican buu ahaa.
Waxyaabaha ka dhinaa maxaa ka mid ah? In safiirka la eriyo, in
Waxaa ka mid ahaa safiirka in la ceyriyo, safiirka inuu ceyriyo, soo Ethiopian Airline waddanka uu ka mamnuuco.
Waa laba qodob.
Uu ka mamnuuca. Saddex, waxaa la rabay ficliyan inuu isla markii baarlamaanka markii inay ka nabadgeliyaan, ficliyan warqad u qoro African Union oo warqad u qoro UN Security Council, arrin degdega la isugu yimaado oo caalami ka dhiga. Midda kale soo yani ururada caalamiga naftikooda waxa way Soomaaliya dhawaan ma bixinin contribution, ma bixinin.
Waa saas.
Cid ku dhageysanaysa xataa ma laha. Soo garta ma? Laakiin ficil baa loo baahan inaan muujisid. Waxaa kaloo loo baahnaa oo muhiim ahayd askarta Ethiopia ku jirta gudaha Soomaaliya inuu dalka ka baxaana, dalka ka baxaana.
Baydhabo iyo meelaha fadhiya.
Baydhabo fadhiya oo fadhiya nimanka isheeg muxuu ahaye Doolo Fadhiya, Geda fadhiya, kulli inuu ka saara oo xataa Galmudug fadhiya wadha kulli dhammaan waddanka ka baxana.
Geda fadhiya.
Ha, waddanka ka baxana. Soomaali Airline, muxuu ii sheeg, muxuu ahaa, Ethiopian Airline waddanka ma soo geli karta.
Ethiopian Airline,
Safiirka inuu u racdeeyay kadib marka warqado u qoro u kala dira marta African Union Security kaas u kala dira. Marka waxaa la arki lahaa nin serious ah loo arki lahaa. Hero buu noqon lahaa, hero noqon lahaa.
Okay, waaya, qodobadaas marka lama samaynin. Kuwa hadda la sameeyey Ethiopia maxay ka bedelaysaa?
Waxay ka bedelaysa ma laha, waaba ku quslayaanba. Security Council Ethiopia maxay ka qaadaysaa? Security Council Ethiopia waddan weyn oo la dhegeysta ayaa ku dhegeysanaaday. Chapter 7 ku jirta adiga cid ku dhegeysanaysaa waay. African Union yaaba cid ku dhegeysanaysa? African Union Ethiopia meeshaa fadhida qof ku dhegeysanaya waay. Yani ficil baa loo baahan waxayna u qabatid waxaa loo baahan yahay. Haddii tii markii aadan samaynaynin, then unfortunately waddanka waa tegaya ha.
Ugu dambayn, professore, arrintani Geeska Afrika maxay ka abuureysaa?
Geeska Afrika way holcinaysaa, holac baa ka socda. Waxay siinaysaa arrintan, waxaa kaloo ay siinaysaa oo blank check ay siinaysaa oo yani oo runtii yani oo ka faa'iidaystay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay tahay happy new year, happy new year, happy new year oo siiyey. Ha, Al-Shabaab waxa statement Shidaal buu ku shubay, ha.
Shidaal ku shubay.
Haddana statement ay soo saartay, waxay dhahaan anaga waxaa weeyaan waxaa weerarayna martii sheeg maartay heshiiskaas kuma jirno. Yani Al-Shabaab hadda waxay helaysaa recruitment ay helaysaa.
Go'aan bay soo saareenba.
Ha, go'aan soo saareen, ha. Al-Shabaab ka faa'iidaystay. Marka taas marka maxaa keenay? Marka Al-Shabaab ka faa'iidaystay gobolka hurayo. Beri waxaa imaanaya, beri dambe waxaa soo degaya Muqdisho soo degaya ama gobolada Soomaaliya kamid soo degaya Masar.
Oo Saldhig laga siinaya. Maxaa diidaya marka Masar in Puntland laga siiyo? Maxaa diidaya in Saldhig laga siiyo? Marka proxy war ay ka bilaabanaa marka proxy war oo Dagaal micnaha xarb wakaala.
Dagaal qabo ka dhex dhaca. Ethiopia iyo Soomaaliya.
Xarb wakaala ka dhaca, wadamo kalaa soo galaya. Wadamo kalaa soo galaya. Yani Eritrea, yani Ethiopia badda cas joogto oo ilaa Jabuuti iyo Eritrea isku dhufanaysa, yaa cid yeelaysa?
Way professore, waa soo gabagabeynayaa. Bal dowladda dhexe Soomaaliya xagga ay dhig. Somaliland markaan ka hadlayno ama Muuse Bixi iyo maamulkiisa, waxyaabaha inoo sheegaan waxaa ka mid ah aqoonsi bayna siisay dowladda dhexe ee dowladda Ethiopia. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee na aqoonsata. Abina afkiisa kama inaa maqal waa aqoonsaday, laakiin Muuse afkiisa waxaan ka maqalay 20 kilomitir oo bada baan siiyey ee Ethiopia. Faa'iidada ugu jirta ee maanta la tilmaami karo, bal markii dowladda dhexe iyo Soomaaliya waxaas oo dhan xagga la iska dhigo, Somaliland iyo maamulka Muuse faa'iidada ugu jira in Ethiopia ay bad siiyaan maxay tahay?
Wax faa'iido ugu jira male. Midda kale, Muuse asaaba sharci ahayn, asaaba sharciyada ka dhacdayba. Muuse sharci maaha, asaga sharciyada ka dhacday.
Isagaa doorasho qaba lagu garanay.
Muuse sharci maahan. Sharciyada ka dhacday. Abiyina waxaa waaye dhibaa wadanka gudihiisa, wadankiisa gudihiisa dhib ayaa Dhibkiisa ka taagan yahay.
jira.
Labadna waxay ahaayeen desperate soo ay ahaayeen. Labadna macnaha waxay dhibaato haysta ahaayeen. Marka waxay convenient of marriage of convenience waxa lay sameeyeen. Kana dabaa ku shidnaa Amxaarta iyo Oromada iyo balaayaa ku shidnaa.
Kana dabka AC.
Kana dabkiisa ku shidnaa. Marka asu imaana waxay dhahaan balaan iskaalmayna, balaan wax sheekada waa intaa weeyaan. Waa sheekada, waa sheekada carruur, waa sheeka carruur wax dhanba haddaad fiirisid. Sheekada waa sheekada Cabdirashiiday waaye, wax weyn maaha sheekadan. Ninkan Muuse la leeyahay sharci maahan, dowladdiisa hor dowladdiisa sharci maaha. Iyadoo hadda dowladda ay sharci ahayn, asna sharci kuma joogo. Dadkiisii xataa sharci ahaan inuu sharciyad ka haysta, sharciyad kama haysta, waqtigiisa wuu dhacay.
Way maxaa la gudbay?
Waxaa intaa dheer goboladan Sool 50% of total land mass of Somaliland so SSC qaadatayba.
50% ka mid ah dhulkii Somaliland.
Waa maqan yihiinba, SSC ka talis. Haye, gobolka Awdal la yidhaahdo Zaylac la bixinaa, ma ka yeelay ninkan? Ayadana waa tegeysaa. Muxuu haystaa marka ninkan? Marka asaga sharci maaha. Waxay ku abuureysaa gudaha Somaliland sharciga gudaha Somaliland waxay ku abuureysaa, yani waxa weeyaan heshiiskan civil war, dagaal sukaya abuureysaaba.
Waayahay, shacabka Somaliland inta hadda Muuse xukumo maxaa la gudboon? Xisbiga Waddani waa arkaynay, qoraal bay soo saareen, waxay dhaheen arrinta annaga kuma jiro. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland?
War Adiga Muuse jifida ka dhashaa ma ka yeelayba? Jifida isaga ka dhashay ayaa ma ka yeelay? Waa maanta mudaaharaad ka samaynaysa Hargeysa gudaheeda, dhulkeena lama bixin karo ku haya. Muuse waxaa waaye, Muuse waxaa weeyaan, Muuse waa nin sarqansan. To be marka horta ku sheegay desperate buu ahaa. Nin kaloo desperate u tegey oo sina ka daran oo si balaayo ku shidan tahay. Marka saan yeelnaa, adigna xoogaa qabowd, anigana xoogaa qabow waay.
Attention kaa la jeeda.
Hal wataa keliya way ahaa, laakiin sharciyan wax sharci maaha.
Ugu dambayn maxaad kula talinaya dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa in yani waxaa weeyaan tallaabo muuqata oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karta inay qaato. Safiirka Ethiopia inay celiso, soo gartma, African Union micnaha waxaa weeye warqad rasmi u qorto in micnaha waxaa weeyaan askarta Kenya, askarta micnaha yani Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku jira ay ka baxaan, 48 hours ay ugu baxaan. Waxaan kula talin lahaa in safiirkooda ay raacdayaan. Waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan Ethiopian Airline inay waddanka mamnuucaan. Inta hadday qaadaan, inta hadday sameeyaan, Xasan waa serious, daacad waaye, muwaadin Soomaaliyeed weeye, xaq buu leeyahay in la garab istaago, qof kasta Soomaaliya garab istaago.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, professor.
Waa mahadsanta walaal.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono.
Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba, laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryosamo. Guryosamo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale, taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.